Jamhuuriyadda Somaliland ay amar ka soo saartay in dalka ay iskaga baxaan wixii aan u dhalan dalka Somaliland, ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna siihayaa xilka badhasaabka gobolka Maxamed Khaliif Nuur oo warbaahinta qaar kula hadlayay xafiiska maamulka gobolka wuxuu faahfaahin ka bixiyey ka bixitaanka dalka lagaga saarayo wixii aan u dhalan Somaliland ee gobolka Sanaag.
Kollaba shirkayga jiraad hadda wuxuu daaran yahay maanta ama ujeeddadiisu ay tahay waa go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee guddiga heer qaran ee xukuumadda Somaliland, go'aankaasoo ah in ajaanibka ku nool gobolka Sanaag ay ka baxaan aadaanna goboladoodii iyo dalkii markii hore ay ka soo shaqo tageen. Halka markaa maanta waxaanu ka bayaaminaynaa oo ka caddaynaynaa maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2021 in aanu maanta u caddayno inay dadkaasi ku diyaar garoobaan muddo 14 cishaa oo ay kaga eg tahay 24-ka bisha 10aad. Dhammaan dadka waxaan la socodsiinaynaa mid ganacsada ah iyo mid muruqmaala iyo mid macallina inay dhammaantood ku diyaar garoobaan 14-ka cisho, 24-ka bisha in ay faaruqiyaan gobolka Sanaag. Dadkaas waxaanu leenahay cid allaale cidday ganacsi ka dhexaysay ee reer Sanaaga inay ganacsigooda kala gurtaan, deyntooda kala gurtaan, in dadkaa la fududeeyo, la diyaar gareeyo si ay u bixi lahaayeen oo u tegi lahaayeenna ay kala shaqeeyaan dadweynaha reer Sanaag. Annaga xukuumad ahaan 24-ka bisha maalinta ay dhammaato cid aan u oggolaanayna inay sii joogto gobolka Sanaag ma jirto. Iyagoo gobay noo yimaadeen, iyagoo gob hay naga tageen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta.